Arrinka Somaliland yaalla miiska oo badan.
Yaa idin fashiliyey de? Miyaanu odaygu intuu halkaas ka soo fadhiistay Cabdi aanu odhan December baa la ictiraafaya? Miyaanu isyaa isqaawiyey? Idinka isqawracay maanu isaga ahayn?
Anyway, dee hays hadduu iskowrici lahaa xataa hadda adduunkii waxa weye transparent oo Maraykankii baa lagu falanqaynayaaba oo laga loobi garaynayaayoo rag badan ba.
Maraykanku ha isku hadlay, laakiin nin madaxweyne intuu soo fadhiistay ilaa December baa la ictiraafaya, muxuu dalbanaya?
Anyways, Libano, horta taasi ma taagno oo dee waxa weeyaan Kongareskii Maraykankaaba Soomaali joogtaa innaga inaga soo
Su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay, adeerkaa yuu sheegayey in la aqoonsanayo? Soomaaliya uu sheegayey? Ma cadowga Somaliland buu sheegayey in la aqoonsanayo?
Absolutely.
Su-aasha ka jawaab.
Cira meeluu ka yidhi aqoonsi baan December hayaa ma jirta ee war rumors oo xana oo niman ay keeneen buu ahaa.
War culimadu ka hor yimid waa macruufka Somaliland dhan baa og naga daayey. War waa reer
Waayahay, way hore u soconaynaa marka. Yaa su-aal qaba?
Kelmad kelmad baan inaadeer horta ninkaa yidhi guulayste ay ugu qoran tahay hadda degay. Ninkaas wuxuu yidhi
Waan anigaa qabay, sii daaya.
Muudgal, muudgal.
inaadeer sugdee Haaye dadku hadal.
Muudgal, gabadha ma hadalsa hadal gabadha inan tahay.
Inanta sii daa, inanta sii daa, raggana way ku noqnoqdeen.
Salaamu calaykum.
Inanta sii daa.
Inanta u daaya, inanta, inanta.
Salaamu calaykum.
Sii daa. Aleba sii daa.
Waa Liibaan oo su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Horta waan ka xumaa inaan lagu xidhay, waanan ooyey maalintii lagu xidhay, qof aad kuu taageertaan ahaa.
Siyaasiyiinta dhan baa la xidhay layaa fikta ma yihiin dhibaata ma soo gaarin.
Laakiin maanta waxaan aaminsanahay ciidamadii aad Farmaajo berigii ku darsatay Garxajiska ahaa inay sniperka Boorama ciyaalka ku laayay inay yihiin. Adiga khaladkaaga maaha, laakiin dowladdaa maanta joogtaa keentay. Laakiin waxaan aaminsanahay inay ciidamadaasi ciidamadii aad Farmaajo u geystay Turkiga iyo Eritrea lagu soo tababaray inay yihiin ciidamadii geedaha noo koray ee guryaha dushooda noo koray ee caruurta qalbiga ka wada toogtay.
Aya ka bax, anigu ciidan aan Farmaajo u geystay maba jiro.
YouTube-kaagii baan soo saari karaa oo soo dhigi karaa.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
YouTube.
Muudka gal ha dhameeyo, muud su-aal baa muud gal.
Ina Cali Abubakar, ina Ciroy, ina Ciroy, jooji, yaynaan isdawaqinin. Eeg, haddaad Soomaaliya doonayso, Ciraa lacag ka soo qaatay, Ciraa yidhi China soo dhaweeyo, Taiwan diiday, isagaa Jabuuti lacag ka soo qaatay, isagaa ugaaskan watay oo Etoobiya dekeda ku qaadanayay. Hadeeraale buurtana Muse Cabdallaa lahaa. Hadday ciidamo yimaadeen, aniguna Gadabuursi maan ahayn intaan u tababaray Gadabuursi ciidamo u qaaday, Farmaajo u geeyey. Inta Ciro ilaalinaysa 11-ka waxa ciidankii Gorgore Ciro ilaalinayay weeyaan. 85 bay ahaayeen, 11 Bakar loogaa baa laga qaatay. Marka hana weydiin de, waxaan adeeran leeyahay nagu mashquulina. Su-aal kale ayaa qabaa.
Xukuumadda dhex gala ardeekata uu ka dhawaajiyey warniyow meel ku qorta. Adduunku wuu isbedbedelaa oo dagaalaa dhaca oo xataa waktigii Siilaanyo, Xagla Toosiye iyo Siilaanyo oo dagaalkii Kalshaale 900 oo qof ku dhinteen. Markii dambena waxaa wasiirka ardeegata Siilaanyo la shaqeeya. Waxaa arki doontaan Liibaan Alcadaala iyo xukuumaddiisa oo heshiiya oo Liibaan Alcadaala oo madaxtooyadayda kala soo hadla. Liibaan Alcadaala iyo xukuumadda arrinkeedii waa ku jirnaa, waa ka shaqaynaynaa. Hana yaabina wax aa adduunka aad haddii badankeeda leeyahay kuraasta aad ka daadataanna yay idinku noqonin. Daakata siyaasaddu way isbedbedeshaa. Shalay toole Xirsi aanu ishaynay oo wasiirka madaxtooyada ee Kulmiye ahaa ayaa maanta xusbigii Waddaniyo aakhire ka xidhayey oo dagaalada duufaankaa kusoo kicinayey, maanta guddoomiye ka ah oo musharax ka ah. Marka waxaan ku soo koobayaa, waa la doogaya, la dacroon ee siyaasaddana waa gorfeynaynaa.
Jalaad Waa wanjalaad shacbiga mucaaradka ee aanu wada soconno ee aanu directionka wada qaadayno ayaa loogu talagalay in tashuush lagu geliyo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqilka u ahay ladiyo tusaalaha la daba taaganahay ayaa loogu talagalay tashuush in loo geliyo. Ha u yaacina, waxba kama jiraan. Dhiibaan mabaadidiisa waa taqaanaan, meel hadduu ku dhago inaan laga fujinin. Cabdiraxmaanna waaba nin hurdo, qalabkiisa kamaba garaabo. Dab iyo gaas baanu talanay. Ha u yaacinaan idin leeyahay. Xalay Abubakar waa inta way kusoo tashadeen.
Liibaan
Sii salaamayaa Kaysi Show iyo Liibaanba iyo dhammaan asxaabta kale waan sii salaamayaa ilmaadareer.
sii salaamay, haa, soo kooba.
Caaqilkayda Godow, caaqilka su-aal baan weydiinaya.
Haya, haya.
Nin Caaqilku dee wuxuu ahaa caaqil ballaadhan, caaqil mideeyaa buu ahaa, caaqil wuxuu ahaa Garxajis. Laakiin caaqilka qudhigiisu qalad uu galay baan anigu sheegayaa, oo ah in Ciro waa shaksi inuu maaragtay Ciro hooyadii caayay oo meytiya oo xabaal ku gogoday 1900.
Annagaa hooyaday la caayay, miyaad ogey? Cabdi Gaabishintu shiraaqla noogu iibin hooyadaa maxaygeedii. Jaamac Gaabishna uu nacay. Ma hooya hooyo ka wanaagsan? Musabix hooyadiina waa la caayay oo Ciraa caayay oo tan kuu sheegnay. Uu yidhi kuwad hooyadii wasay idaacadda oonu public kaaga sheegnay. Anigu ninka qudhata xaal ka bixiyey baa. Miyuu Cira ka bixiyey xaal Musabixi hooyadii? Aniga hooyaday may Jaamac Gaabish Cabdi Gaabish ka bixiyey? Eg, hooyo ha ka qiimo badan hooyo. Haddaan caaqil ku ahaa, Cirana siyaasi ku ahaa, laba hooyo weeye. Qabyaalada xun ee localkaana inaga daaya. Andinaajo baynu madaynu Garxajisneen.
May caaqil, qabyaaleed ma jirto, laakiin dee waxyaabaha ma
Horta muud gal, muud gal, muud gal niyo.
Aniga ninka qudhata xaal ka bixiyey baan ku yidhi hooyo la caayay.
Ha ii kaadi, Liibaanow, Liibaanow, ii kaadi.
Aniga tii hooyadii cidi kama bixin.
Liibaanow, ii kaadi.
Cabdi Jaamac haa dee war u sheeg waxaa garta Muuse Carraan yaqaanee.
Ii kaadi. Waa dhammaan waxa
War Muuse Carraan garta u dhiibaya inaadan marka aniga hooyadii Cabdi Gaabush caayey, Jaamac Gaabush caayey, aniguna welibaan xaal ka bixiyey tii hooyo Ciro hooyadiisa iyaa gar daran.
Ilaa eeg, mar kasta adigaa ka dabaa lagu leeyahay.
Carraan idinku dhiibo wax idinka bartay.
Ii kaadi, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
War la hadal La hadal.
Ilaa midaan kuu sheegaya, halkan habarisa joogta 100 wax kasta ma caaya, carruurtay ka xidhaan, carruurta anugu dhalay bay ka xidhaan. Hal qof oo reergelin ka bixi ma jiro. Eeg, kaa fiicni baa wadaa, waryaa, kaa fiic baa wadaan. Ma dad baa carruurtooda dhaaftaan? Ma dad baa hooyooyinkooda dhaaftaan? Ma dad baa cid dhaaftaan? Waryaa, TikTok markaas soo galay ilaa hadda carruurtii caayay habarisa TikTok joogta, weliba kuwa Cabdalla Ismaaciil ee TikTok cireer u dooda. Eeg, miyaan weydiiyey maxaad carruur cayda? Mayna idhi hooyada baa la caayay, naag baa la caayay. TikTok maalin kasta waxa dumarka caaya, naagaha caaya, idinka wey.
Caqliga Habar Yoonis waa Muuse Carre intaa waa weligeyba waan
Nagala taga baasha. Ma naag baa dhaaftaan? Ma inan baa dhaaftaan? TikTok waxa hablaha caaya waayo ama hablaha TikTok ku nool. Reeraha kale hablahooda waa la caayaa oo Garxaji caaya baa soo jiidaan. Kalaabiya kalaabtu dhashay. Annaga noolay madaxbaa la caayay, cirhaa wanaagsan la caayay. Waraa, ma carruurtaydaa dhaaftaan? Aniga carruurtayda sumay ka fiican yihiin ciro naagtiisa ka dafakaar hiya niyow. Dadka daaya marka hore, marka dambena ha ooyina. Kalaabiya kalaabtu dhashay. Marka horena ha ooyina, dadka afka la gelina. Yaa Liibaan hiidkeenu wada gaaraya, Liibaan nadaa ayayay nadaa. Waraa, ma cid baa dhaaftaan? Madaxda naaso usoo yeesha naaso.
Anigu de marnaba reerka waxba odhan maayo, reerka caaqil baan Anaa ka dhashay.
Anigaa oranaya, anaa oranaya hadda leh.
Anaa ka dhashay.
Hadda kayskaaga niyow.
Laakiin anigu Ciro Ciraan anigu aakhira u diraya, laakiin reerku madaxii saarayay xataa
Waa reerka laftigiisa fataraan niyow, the fuck niyow.
Taasi waa iska caadi, waa iskaga dulqaadanaya dadkan madaxda.
Aduu caloosha ku hadlaysaa inta Liibaan wuxuu hadlayaa si qof
Coloosha kala hadlaya, god damn it. Ma cid baa dhaaftaan?
Inaad adigu ooysaa.
Ragga ha ku kibrina niyow, kibirka joojiya. Yaa waxaad doonaysaan muud gal niyow, muud gal. Dadka intaad dadka intaafka la gashaan baa waxaa rabta inaan rabaayad laydin noqdo, baabaa laydin noqdo. Raggaas inuu rag ninku adoo kale yaa arag ogow, ha cabanina marka dambe. Liba idinkaa xidhay xabsi geeyey.
Waar
Aniga idinkaa qaatilka ka istaag.
Waar inaad soo noqo, soo noqo, soo noqo, warkiisa soo noqo.
Qaasan mayne, ragga xadiga qof fuqaniyow, naagayow naagu dhale.
Reer dhan baad caayaysaa.
Ma cid baa dhaaftaa? Reer baa caayana, ma cid baa dhaaftaa?
Waar shaksi ka hadalo.
Nin baa la soo war shakhsi kale baa laga gal. Ninka qabiil baad ku ereysaa, anaa ee leh habarweys baa ereysaa ninka.
Anigu waana balaano reer gubdoo.
War anigu Liibaan waa
Yeeyo naga taga baasha ku soco.
Kaysow, haddii xataa aan qaldamo oo aan ka gardaranay 13 sano reerkan magaca iyo maamuuska la doonayo, qof inuu ila hadlaba waajib miyay tahay? Ma Subeer Awal bay ka liitaan? 7 sano Jaamac Shabeel caayay, Muuse Biixi bartaa u fadhiyey. Qof Subeer Awal la soo hadlayna waa la waayey. Muuse Biixina wuxuu yidhi xadhig lama xidhi karo. Anigana intay saddex isugu kay tegeen oo layga gardarnaa oo ay ogyihiin ayay ku leeyihin maxaad Cirro u maagaysaa? Adduunka dad ka istubidhaysan taariikhda cimriga dadkan caaqilka u ahaa weligay maan arag. Waana in yar, ma badnaa, inta badan maaha. Haddii ay Subeer Awal ahaan lahayn oo xidhan lahayn, Liiba ninka abaalka inoo gala weeyaan, iska dhaafa. Iyagoo Ciidagaliya Isxaaq iyo Habar Yoonisaan meel isugu keenay, 1 milyanna waan ku maalgeliyey, dal iyo dibadna waan uga shaqeeyey. Isaaq oo dhan
Caaqil dad badan oo ku wata, dad badan oo ku wata baa jira.
Waar Isaaq oo dhanna godob baan uga qaata.
Mee waa
Isagoo aa wada ogtiin oo markhaati furaysaan gardarrada Cira inuu lahaa. May horta yari dhegaysta, gardarrada Cira inuu lahaa aa wada ogtiidiin oo wada ogtihidiin. Haddaan xataa qaladka lahaan lahaa, wallaahi hadday Habar Jeclatay inaanu qof hadleen, wallaahi hadday Habar Waltay inaanu qof hadleen, waan idinku dhaarto, waa kuwa Isaaqina maqlayeen.
Reerkan 13 sano u shaqeeyey inaanu qof hadleen ee odaygay odhan lahayn hadaa gardaranee odo dadka kale taga wuxuu doona ha yidhaahdeen. Heebaan, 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 heebaan. Waxay idin tusaysaa yacni qiyamka dadnimo halka aad taagantihiin. Laakiin dadkayga wuxuu yidhi nin tol wanaagsan wada doonay tollaan baa ku dhacda. Waa habeenna taan reerka u kala guri waayey. Garxajisnimaduna anaan samaystay, intaan ogeyna u ordaayey, isugu kin yeedhay. Laakiin haddaan tol wanaagsan ka wada raadiyo, habeen idinlamaan joogin markii horeba. Laakiin waxa weeye dadku in wanaagsan in xunba u leeyahay. Dadkana shacbigan madaxda u ahaan jiray, iminkana aanu ahayn reer Sheekh Isxaaq oo dhan u wada ahaayeen, caaqilka guud u ahay.
Waan ku wadanaa caaqil, caaqil madaxaad noo saaranta.
Qofna aniga hadal iga gaadhi maayo. Laakiin Cirro inaan ka aarsado xaq baan u leeyahay.
Ka aarsada, laakiin madaxaad noo saaranta naga caaqil.
Ugaas, ugaas, waan ku salaamay. Annagoo ah Habar Awal ayaa maanta ku dhegaysanana oo waxaad ku hadlaysay aanu ogeyn ayaa maanta haddana ku dhegaysanana. Nimankan Garxajis adkaysi maxay u yeelan la'yiin? Laakiin haddayna adkaysi lahayn maxay meesha ka soo doonay?
Liibaan maaha haddee nin Habar Awal waa nin Garxajisa.
Waa nacas baa tee shalayna xadiis baad u haysatay, maantana waad caayaysaaye.
Ninka baa doonaysaa inaad ka kalluumaysato. Ninka nin waanan baad haystaa, waa nin aqoon iyo karaamo iyo sharaf iyo maamuus.
Muudgal niyo Muudgal saa su'aal la weydiiyey. Muudgal, maxaa kaa gala adiga? Muudgal.
Maxaa kaa gaday adigu? Waa caaqil reer
Hadduu Garxajis yahay waad haysan lahayd. Maxaad haysan weyd hadduu Garxajis yahay?
Maxaad u haysan weyday? Soodiga tuuray.
Maxaad u xidhay ama
Soodiga tuuray ee iminka caayaya ee halkaa usoo fadhiya. Shalayna dhegaysanayay.
Oo kobanka ku caayaya, kobanka ku eryanaya, kobanka ku
Kaysow, kaysow, are kaysow.
Muudgala.
Yaa caloosha.
Gala.
Adkaysi yeesha, adkaysi yeesha.
Maxaad la catamaysaa naga kaysow?
Muudgal, muudgal.
Yusra harti, adkaysi yeesha, adkaysi yeesha.
Habar walba ato shaymaate liibaan caynka.
War muudgala, muudgala.
Adkaysi yeesha niyahow.
Kaysow, adu munaafiq baate, munaafiq.
Waa caaqil reesha Isxaaqa uu ka koray halkii hore uu ka koray.
Waa niyo gruupka Waar gruupka yaan laynaga waalin. Waar gruupka yaan laynaga waalin.
Haye dad dad xanuunsanaya oo inay caaqilka ku dhagaan ma aha.
Meesha caaqilkii caaqilkii weynaa ee reer Isxaaqna waa fadhiyaa.
Isdhegeysana, isdhegeysana, isdhegeysano,
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano, bilaahi caleyk, is dhegeysano.
Waayahay. Waayahay, su'aalaha qaata. Yaa qaadanaya? Sii daa, yaa su'aal qaba?
Watida KMC ku socda.
War waan maqnaaye, fawdaday naga daaye.
Fawda naga daa, amba waa maqnaaya.
Waxaan wareer su'aalahan ka daayo falanqa arrintan falanqeeya.
Kaysow, Kaysow, kaysow.
Hawla haa.
Garxajis waa aan dhamaajo, dadkuna xumaan iyo wanaag ba u leeyahay. Intan fawdadaana inaga daa. Ina Cirana, aniga ina Cirana Garxajis baa jeedaaye. Ilaaha na abuurtay unbaa na kala qaban karaa. Ilaaha na abuurtay unbaa na kala qaban karaa. Taakana waaba meyti oo waxba ka dul meyd canaanto noqon maaye. Inta soo yaro noolaanayaan sugaya.
Waayo, waan ogataa. Maxaa reerkeena hiidka gaarsiinaya? Ii sheeg Liibaanow, hadday maxaa hiidka gaarsiinaya? Shalay Liibaan baad u ahay, Liibaan Cadaala. Odayga adeerkay Gaboos markaa aakhira u diraysay way faraxsanaayeen. Eeg, adeerkay Gaboos markaa aakhira u diraysay habi bay halkan bay dhiheen, Gaboose waa dabadhilif, Gaboose waa caynkan, halkan bay wada ooy.
Niyahow.
Muudgal aan kuma siina muudgal. Shalay muudgal niyow, markaad Gaboose aad xagga kale ka raacday, aad Gaboose cadaabayey, hadda markaas qabatay Ciro maxay loo ooyayaan? Maxaa shaydaanka kaa dhigay? Maxaa tuugga kaa dhigay? Maxaa ii sheeg, anigu waa ku wareeray.
Gaboose Anigu Gaboose maan eryanaynin. Iyagu qabyaalad iyo lookalnimay Gaboose ku eryanayeen, aniguna waxaan ku eryanaya reerka kala reeb oo midee oo wad. Iminkana qabyaaladii iyo lookalnimadii iyo xumaantii unbay afartaa Ciraa soo faraya. Ila waa kan odayga laftiisa Cali Abakar urursaday ee annaga iyo Jaamac loo kala hiiliyey, ee Garxajis iyo Xasan Ogaal iyo xildhibaanadii uu kala hiiliyey. Deetana isagaa ciyaalka ku horkacaya. Jafooyin baynu kala noo anaa Cabdalle Ismaaciil Muuse Cabdalle Abakar Looge Cali Abakar, aakhirkii Cali Abakar buu fadhiistay. Marka odayga wuxuu ku hogaamiyey.
Liibaano, maanta su'aal baan ku weydiinayaa. Shalay waxaad ahay Gaboose waa reer Mudug, Cirana waa reer Berbera, waa muwaadin. Maanta maxaad leedahay?
Gaboose waa nin Muuse Caraa oo laandheera oo G36 oo aqoon-yahana oo xiniyale oo rag wax la qaybsan kara. Cabdiraxmaanna waa nin looda dhaqda oo buurtaa fuula, dhuxushana guba, Garxajisna aan la dhaqan ahayn. Waa intaas.
Yaa su'aal qaba? Sii daaye. Yaa su'aal qaba? Ah, Ilhaaney, maxaa qabtaa? Su'aal maa qabtaa? Sii daa.
Waryaa, adiga cuqdada ku haysaa waa maxay? Maxaa Liibaano waxaan ka wadaa?
Kaysi aniga?
Haa.
Adigu maxaa faa'iido ku qabtaa?
Labada nin waynu soo kala reebnay, innakaana kan dooranay, kaana joojinay haddaynu
Liibaan, hadda Liibaan kuu sheegay, inantan waa Minneapolis, waa dadka ciro lacagtooda ku baxshay wey. Maxaa haysaa adigu?
Waryaa, waryaa.
Maxaa adigu ku haysaa dowladdii? Noo sheeg.
Aniga Liibaan wadada maraan maraya ee dhegeyso.
Su-aalaha weydii su-aal. Liibaan iskaga dhaaf. Yaa su-aal qaba?
Maalintii codadka Gaboose lasoo qarxinaya lalahaa hala qarxiyo, gurigaa kula dhuuntay inanku, hala ordo, hala dilo, hala gurigiisa hala soo shiido, hala sameeyo. Show dadkii shiitamayey iyo wixii ordayeyba mixnad iyo wax yaroo hoosay wateen oo lookalnimaa. Aniguna garxajisnimaan wato, reerka midee baan isla wallay hoos cararay. Horta aniga dad badan bay khiyaamay oo Cira ka mid yahay oo Cali Abubakar hoosta ku watay. Dad badan bay khiyaamay, laakiin halkaygii shalay baan taagan oo nin garxajisaanay oo nin reer Sheekh Saxaaqaanay oo nin qaranaanay, laakiin dad badan bay khiyaamayoo Gaboosana jufanimo ku eryanayey, Waran Caddana jufanimo ku eryanayey. Dad badan bayna khiyaamay oo Cira ka mid yahay. Ciraba waa ka Cali Abubakar kaxaystay. Aniga guruujiye dad baan ma la khiyaamay.
Yaa su-aal qaba? Sii daaye.
Caaqil, 12 sano ayaad u doodaysay si aad kursiga ugu fadhiiso. Maalintii lagu xidhayna deero deero may hirdiin.
Haddaan maalintii
Maxaa dhacay?
Haddaan idinka idin raaci lahaa sidaa Muuse maalintuu dhacay ina Caydiidula socdo, taariikhda ee sanadna meel uga helay, xabsi iska daayay, magac iyo maamuus baan idinku yeelan lahaa iyo darajo. Eeg.
Markaa waa la kala goobnimo badan yahay miya?
Laakiin waanan idin raaci karayninoo dee Garxajis baana waa lay faani lahaa. Maanta se lay faani maayo, laakiin berri bada waan idin raaci, saa dambena waan idin raaci, saakuna waan idin raaci, hadiyaduna way dambaysaa. 20 jir xiliyahan ciro ku dhisayna waan leeyahay. Markaa berraan idin raacaya, saa dambaan idin raacaya, saakun baan raacaya. Subeera weliga Garxajisna kala gobsan. Garxajis waa gob sidiisuu ku yahay, laakiin Subeera wel baa kasii gobsan. Waa intaa.
Kugu maanlay, kugu maanlay.
Yaa qaatay? Yaa qaatay?
Soo dhaweynaa, caaqil.
Mudigal yaa qaadanaya? Mud maxaa loogu jiraa meesha? Maxaa loo soo qabsadaa?
Liibaanuu naga daa ciyaarta, waa lagu jecel yahay. Ninkaasubaa naga yara xumaaday.
Ma necbi anigu Garxajis, necbi ma jirto, anaa ka dhashay soonigan idin leeyahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi Carab anaa ka dhashay, waxyaa laga sheegay. Garxajis laaf lagaa diya ma jecli, in la kala gurguro ma jecli, in la kala qaybiyo ma ogoli. Halkii shalay aan ka taagnaa baan ka taaganay. Shalayna in xuni way jirto ay shiishiidaysay, maantana in yaroo akhasunaasi way jiraan. Laakiin ninka aan adduunyada inta uu xilka hayo aanan doonin habeen inaan u nasan waa Cabdiraxmaan. Ninka aan anigu aakhira u dirayo, maalintaan aakhira u dirna waan idin imanaya, waan soo dhex fadhiisanaya. Eeg, waxba maaha, maalintaana masallahan fadhiyaa, nin Garxajisaano wax weyni ma jiro. Laakiin ninkaa inaanu kursiga in laga ridana ma jecli, in lagu silciyaan jeclay. Afartaas anuu fadhiyo inuu silc ku dhamaystaan.
Laakiin tolkaa waxay kuleeyahay khalad iyo saaba nagu raac. Liibaano, maxaa qaldan?
Marka eeg, Cabdiraxmaan oo aan sumcad ku lahayn Somaliland, oo aan dib loo dooran, oo muddo kordhinta qalalaasa iyo fawdo iyo aday ku helay, oo la nacay, oo sanka laga haysto, ayaa aniga taargetkaygu yihi. Haddii intaa aan waayaan idinku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxadda siyaasadda Somaliland waan ka baxaya, masaajidkaan gelayaa, faatixadaan akhrisanaya, tabliiqiintaan ku biiraya. Wax haddaad ku saaqido waa la iska daayaa, wax haddaad ku saaqido abidkayna gifafka ma aqaano, laakiin intaan ka shaqeeya waa intaa. Sanadna waan kasoo shaqaynaya howlo badan, intiina way ii shaqaysaa. Bankii Wajaale sidaan u waday waan kala tuuray. Kii Qolcadayna iminka markaan istuudiyaha furo isagana waa kala tuuran yihi. Maxaa soo hadhay? Habar Jeclo way Ciro way fahantay, Habar Awal iyo Cirona waan isbaray. Sidaan isugu waday aakhiro ayaan waxa weeye way isbarteen oo caadi bay isu barteen. Yaa ii soo hadhay? Gadabuursi waaba xasuuqay, nabarba iyo shaambada bartaa iga taallaa isalkaana waxa weeye nin mari karaba maha, dhagax baa lagu shiidaya. Arab way isa soo barteen. Eeg, waa fahanteen. Markaa cidda u hadhay waa yuu xukumaya dadkiiba waa unwanted man. Sababtan idin leeyahay waa dead man walking water. Marka tii Ilaahay iyo tii Liibaan baa isugu tagtay. Intaa markay maraysa waxaan is haddaba meydkaa ka soo yaro kaco. Haddana waan la sugayaa, mucaaradadiina way noo hadhay. Sanad horta uu ku fashilmay oo baaba'ay. Labada sanee dambena qaylada iyo shiidkaa socdo, kursiga ka deg baa la yidhahdaa, madaxweyne kasta way iska leeyihin. Waxaa u hadhay markaa shantii sano 2 sano. Labadaas sanona silic baan ugu dhammaynaynaa. Shir saxaafadeed, qaylo, buuq, nan haddaanu nahay mucaaradka, weliba mucaarad kulul baan oo daha dabadiisa ka shaqeeya. Intaa markaan intaa ugu dhameeyo, I am satisfied. Ilaahay baana ballan la galay, Ilaahayna caafimaad iyo cimri dheer baan weydiisanaya. Satisfied waxaan ku ahay inaan Ciro.
Dhisi kara, dhibi kara.
Su'aal baan qabaa, caaqile.
Ku soco.
Waay, horta aad baan idiin salaamayaa dhammaan haldoorka madasha saaran. Kolay anuu nin Subeera walaanay oo Sacad Muuse. Caaqilka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, caaqil, de horta mar baad nala soo dagaalantay oo aad kursiga naga tuurtay. Kolley dee maalmo kaloo badan baa hadhay. Waxaanu tartamaynaa ama Habar Jeclo ama Cabdiraxmaan Ciro. Ma laga yaabaa mar labaad inaad naga hiiliso oo aad Habar Jeclo noo soo raacdo ama Cabdiraxmaan kolley ama Sacad Muuse iman doona halkaasoo Cabdicasiis Samaala ama Ciise Muuse?
Nebiga ku salli, nebiga ku salli. Xisbigan Kulmiye maxkamad baynu furaynaa. Marka maxkamad la furo, nabarkii hore Muuse Bixi meeshii buu yaallaa, tii Boorama meeshay taalaa, ninkii waa week. Maxkamad markaynu furno, Muuse waa inuu dhex fadhiisto. Markuu Muuse sidaa u dhex fadhiisto, shirweynaha guddoomiye la doorto. Cire go-aan kama idinkama qaadan karo, waa sidii Wajaale ayaa albaabka laga duubaya. Markaynu xisbigaa guddoomiyenimada gacanta ku soo dhigno, Gadabuursi ka sharaxa, Arabna madaxweyne ku-xigeen ka dhiga, guddoomiyahana idinku qaata. Waa laga qaaday Cire, waynu kasoo qaadanaa si aynu wadno magaalada iyo suuqaas aynu mudaharaadaynaa. Anaana idin hagaya, xisbiga Kulmiye waynu ka keenaynaa. Halkaasna kaa ha fadhiisato. Laba xisbo mucaarada ma u dhisay ninkii oo aad adagsaan u wado. Maxaa kale soo hadhay? Labadiina beelood beeshiis abaabushe.
Maxamuud Xaashi iyo xisbiga keebada raacaysa?
Ciddii is abaabusho ee adag ee dhisan, dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Inta mucaarada iyo intaanu is wadanno, markaasaan meel ka hilaacaya. Waqtigeedana hala gaadho goortaan tegayo. Laakiin Subeerawal, walaalayaalow, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan idin dhiso, dowladdiinana taageero waqtigay doontaba ha timaadee. Habar Jeclana waan dhisaya, Garxajisna waan dhisaya. Garxajisna nin dhisaya ayaanahay oo waxaan u dhisayaa mustaqbalka dambe. Ninka dambe Garxajisa yimaada dee aniga godobigamuu gelin, beeshana anaa ka dhashay. Markaa Habar Walbaan dhisaya, Habar Jeclaan dhisayaa, uma cid aan dhisaba wanaag fadhiisanaya, qofna mucaaradi maayo ninkii soo doonto mooyaane.
Ma kula tahay Cabdiraxmaan inuu soo laabay mar labaad?
Soo laabaan, waa iminkaaba qowracan yihi. Yuu soo laabanaya? Magada Bursi 200,000 oo cod baanu bartaa ka keenay. Yuu soo laabanaya?
Liban, wadatashiga ay ku baaqeen gobolka Awdal ee baaqeen gobolka Awdal ee.